Bismillaah, gabaygan waxaan ugu talagalay dadka reer Maakhir, wuxuuna ku bilaabanayaa sidan. Indhowayto dalaydii gabay waanigaan dayine, dumar baan ka ahayo inaan tiriyo waan daayey, dembi iyo waxaan uga cabsaday daayinka Ilaahay, maantana dambaa igu xidhaye uma dadaalene, dadkayaga waxay igu noqdeen duulaan loo bogine, sida digaada xoolaha maxaa maanta ina daadshay, inagoo daliyo ciid lahoodadiyo maal buuxnaa, dekadihii iyo xeebaha iyadoon ciidii inoo diidin, inagoo dalkeennii xor u ah daayin baa jiraaye, daba dhiliif maxaynoogu wacan waa damiirli'iye, daba dhiliif maxaynoogu wacan waa damiirli'iye. Dadka Maakhiro idil haddaan hadalka deeqsiiyo, duulyahow qormadii ulahaa qiimo gelin waayey, maantana halkii uu qabtaba lagu qisaasayo, qofna inama rabo waxaynu nahay qaalin baadiyaye, qori dhidhi meel lagu tago qaarnuma nahaye, qalbigaaga yaan reera kale qaadan weligiiye, qabiilnimada kaadugu tagteen kuguma qiimayne, inta aad qaryada niman dhisteen qiil u dayanayso, dhulka meela ugu qiimalaad qaybu leedahaye, qaboje iyo rays baa ku yaal quruxda haylaani, qasnadiyo waxaa ku rakiban qararkii daaloode, qiimaha haddaan Maakhir la'aan qaya gelin weyno, qaylan iyo waxaan noqonaynaa qoomamiyo ciile, inta aad qaryada niman dhisteen qiil u dayanayso, hadba qaaradaadiyo midnimo quruxso reerkaaga, hadba qaaradaadiyo midnimo quruxso reerkaaga.